Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi oo horkacayo ayaa waxaa lagu wadaa in ay safar ku tagaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayaa ah degmo muhiim ah oo sannado badan ay ka talinayeen kooxaha Al-Shabaab, waxaana xilligan si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda. Degmada ayaa laga dareemayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, waxaana la sheegayaa in ujeedka safarkiisa uu yahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab. Xamse ayaa dhiiri gelin doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku sugan oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ka xoreeyey kooxaha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa haddii uu tago degmada Aadan Yabaal waxa uu noqon doonaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi taga tan iyo markii la aas-aasay maamulka Hirshabeelle. Deegaano u dhow Aadan Yabaal ayaa waxaa xilligan ku sugan madax ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo u sarreeyo Madaxweyne Guudlaawe, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaasi ku soo dhoweyn doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha in uu dhiiri gelin doono, sidoo kalena khudbado kala duwan halkaasi ka jeedin doono. Waxaa u muuqdaa in uu ra-iisul wasaaraha isagana uu ku soo biiray mas-uuliyiinta furimaha hore ee dagaalka ku jira, islamarkaana dagaalka ka dhankaha qayb ka noqonaya.